Cidiya ciirsila meel cidlaaha ay ku madoobaato, wadnaha gigta quraya, geeri unbuu sawiranaya. Tadcuunahu, Ilaahay baa caabudaysaan, tadarucan, idinkoo isdhuldhigaya, wa khufyatan, idinkoo si hoose Ilaahay u baryaya oon cid kaleba baryaynin. Lain anjaanaa baa leedahay, lain anjaana, Ilaahay hadduu naga nabadgeliyo, min haadihi balaayadan, min haadihi musiibooyinkan bucurka laga fahmay, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa mahadnaqa. Sidaasaa leedahay. Qul waxaad tidhaahdaa: Allahu yunajiikum, Ilaahay baa idinka nabadgelinaya, minhaa balaayadaa, wa min kulli karbin, musiibo walbana Ilaahay isagaa idinka nabadgelinaya. Uma antum idinku tushrikuun, Ilahay baa u shariig yeelaysaan haddana. Qul illaahu yunjiikum minha, musiibadaa isagaa idinka nabadgelinaya, waa min kulli karbin, iyo kurbo kasta, kadeed kasta, cabsi kasta. Uma antum tushrikuun. Bal hadda ballantoodii horena waxay ahayd lanakuunanna min ashaakiriin, waxay ku dambeeyeen uma antum tushrikuun. Marka insaanka alla yaqaanka ahay Ilaahay buu yaqaanaa fi rakhaa'i wa fi shidda, markuu dhiban yahay, markuu dheef haysto, labadaba Ilaahay buu yaqaana. Ilaahay ma yaqaano keliya markuu dhiban yahay, marka kale uu laban yahayna ma odhanayo wax miyir qababa haddaad arag. Labada jeerba Ilaahay buu mahadnaqayaa oo marna u sabrayaa, sida nusuusta ay tilmaamayso. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, huwa alqaadiru, Ilaahay isaga ayaa kara, calaa an yabcaa inuu idinku soo diro, calaykum dushiina, cadaaban min fawqikum, cadaab xagga sare ka yimaada, aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose inuu dhulka idinla gooyuu karaa, aw yalbisakum, ama uu isku kiin murgiyo, shiyacan, idinkoo koox ah, qayb ah, inaad isku murugtaan, wayudiiqa uu dhadhansiiyo, bacdakum barkiin, ba'sa bacdi, barka kale balaayadood, oo islaysaanoo gawda iska saarta. Intaaba Ilaahay wuu karaa. Undur, waxaad eegtaa, kayfa nusarifu alaayaat, sidaanu aayadaha dadka ugu cadcadaynayna, lacallahum yafqahuuna, si ay u fahmaan. Faham baa laga doonaya, maqal keliya maa, inay diinta fahmaan baa laga doonaya. Aayaddan markii ay soo degtay ee Ilaahay uhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: acuudu biwajhik, Ilaahay kaa waan kaa magan galay cadaabka xagga sare laga keenayo, aw min taxti arjulikum, in dhulka laydinla gooya abuu Ilaahay karaa. Nabigu markaana wuxuu yihi: acuudu biwajhik, Ilahay kaana waan kaa magan galay, aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, inuu Ilaahay isku kiinduro islaysaanna wuu karaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wahada ahwan, dee kanaaba sahlan, kanaaba sahlan. Mar buu duceeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, riwaayaadka saxiixiisay tilmaamayaan, duco dheer. Asxaabtii buu sheegay, wuxuu ihi: saddexdaan Ilaahay ka baryayo, laba waa layga aqbalay, midna waa laygu diiday. Waxaa layga aqbalay in ummaddan aan abaaro lagu sallidin, cadowna lagu sallidin, wax jirid gooyo gaw ka dhiga oo meesha ka baabiyo sidii ummadihii hore inaan lagu sallidin. Labada arrimood waa layga aqbalay. Cadow shisheeye inaanu ummadda baabi'inin wuu ka adkaan karaa, laakiin meesha kama saari karo, iyo inaan cadaab caama sidii Ilaahay ummadihii hore aanu ku soo dejinin oo aan dee qowmuluud iyo kuwa Qur-aanka warramay. Labadaa layga, lakiin waxaa la iga diiday islayntaa iyagu ay dhexdooda islaynayaan, taa waa laygu diiday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye meeshu waa balaayo joog. Ifka marka la joogo meel la iska istareexayo bilaa balaayaa maaha. Balaayooyinkan kala doorta un wey, keebaa ku sahlan, Nebi Maxamedo? Kolle waa balaaye. Marka tan aynu la yaabsanay, markaad idaacadaha iyo tiifiyadii aad dhegaysato, wada balaayo qarxayso muslimka un dhexdooda ka socota ayaa dhegaysanaysa. Wixii islaynayaaba waa muslim, waxa laga sheekaynayaa waa muslim, waxa ay gaaladu ka maadsanayaaba waa muslim, iyagii islaynaya. Shaw nasiib baabay heleenba. Dee ummadaha kale gaaladaa markuu Ilaahay doonayo inuu rogo meeshuu ka saara. Ummaddaasi beri bay jiri jirtay, boqortooyadaasaa jiri jirtay, kuwa noocaase dowladdaasaa jiri jirtay, way baabeen, khalaas, lama hayo. Laakiin hadihi umma ummatun tamrud walaa tamuut, waa ummad bukoto iyadoo aan dhimanin. Haddii abaara lagu salido, cayr lagu salido, cadow lagu salido, way iska soo kacaysa, way fufaysaa oo kolba meel kalun bay ka dayaamaysaa, ka laba qarxaysa. Marka hala yaabin haddii aad aragto iyagii oo isafkara, yalbisakum shiyacan, afkaartoodii baa iskhilaaftay oo way isfahmi laayihiinoo dabeetana waa kuwa madaxa isku dhuftee sii socdee soo socda. Marka halkaa waxaad ka aragtay meeshii inaanay balaayo ahaanaynine nebigu uu taa u dooru intaasaaba u sahlanba, intii cadow sheego uu ka dhigi lahaa isku ciirciirkooda dan u noqday iyadoona cidiiba isu dhaamin.
Culimada qaarkood baa tafaasiir raa'ic ah oo maaragtay daqiiqa waxay leeyihiin cadaaban min fawqi, cadaab xaggiina sare ah ayuu Ilahay idinku sallidi karaayo, madax jaa'iriin oo daalimiina ayuu Ilahay idinku sallidi karaa. Riwaayooyinka qaarkood oo sabab nusuulkaasoo suganna waxay tilmaamayaan madaxda daalimiinta markuu Ilaahay ummadda ku salliday seefta dhex dhigaan inaanay kor uga kicin baa laga yaabaa seefta iyo hubkaas. Aw min taxti arjulikum, lugihiinna hoostooda oo balaa idinka dhex kacdo, dhuljiif iyo wax fasaqo ah iyo dad liita, raciyad xun iyo madax xun ayaa Ilahay idinka soo dhex toosin doonaa. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Laakiin tafsiirka raajixa waa kaa horaynu sheegay. Wakadaba bihi, waxaa beeniyey qur'aanka qawmuka baa beeniyey, wahuwa alxaq, waa xaq qur-aanku, xaqii bay beeniyeen. Qul waxaa tidhaa lastu mayhi calaykum dushiina biwakiil, mid ilaalinayo xafiida mayhi, anigu idin ilaalin maayo, laakiin waan idin gaadhsiinaya. Marka waa ceebta ay leeyihiin imaanlaawayaashu. Likulli naba'in, war kastaaba wuxuu leeyahay mustaqar, sugnaansho. War kastood sheegtay iyo wax kastood ku dhawaaqdaa wuu qoran yahi, waa daabacan yahi, waxaad doonta adigu dheh oo ku dhawaaq baa lagaa qoray. Likulli naba'in, wax kastoo laga sheekeeyo waxa uu leeyahay mustaqar, wuu sugmi doonaa wax kastuu waxyigu ka warramo, waxyigu wuxuu sii sheego waa la arkay. Wasawfa taclamuun, hadhow way idin ogaan doontaa waxa idinku dhaca. Waidaa ra'ayta, markaad aragta Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yakhuuduuna fii aayaatina, aayadaha iyaga saa u dhex gelaya sida biyaha loo dhex galo kale, ku dheeldheelayaan u turayna aayaadkan ixtiraamaynin, fa acrid canhum, iskaga sii jeeso, xataa yakhuduu, jeer ay dhex galaan, fii xadiiin hayrihi, war kale, wax kale jeeray sheegaan. Kuwa waxyiga ku dheeldheelaya ha la fadhiisanin majaalistooda, hadday sharci dejinayaan iyo haddii ay tahay bidco qur-aanka si qalada iyo waxyiga u fasiraya, iyo haddii ay yihiin dad macaasi samaynaya. Ila qofku markuu macsiyo samaynayo, sina ama khamri ama ribo, aayaadka Ilahay buu ku dheeldheelaya. Kuwa ha la joogin xataa yakhuduu fii xadiidi hayr, ilaa ay wax kale u baxaan. Waimaa yunsiyannaka shaydaan, hadduu shaydaanku ku ilowsiiyood la fadhiisatana, falaa taqcud, ha fadhiin, bacda dikra, xusuus dabadeed, maca alqawmi alaalimiin, daalimiinta dusho dhexdooda ha la fadhiin, wehelkooda ha noqonin. Iminka waxa dhacda dabeecadeenna markaad eegto, haddii meel aad joogto xisbigaagun laga caayo ama qoladiinun laga caayo ama saaxiibadoodan laga caayo oo intaasi isu wada macamlaysay ku hurgufaan cidda aad qadarinayso, miyay sii fadhiyaan dadkeenu? War ka daa, war hebel caynkaa maha, ka daa, war reerkayga ha caayin, war qoladayda ha caayin. Marka dambe intuu dabada boor ka tuntuu goysi qaatu dhaqaajinaya qofkaas. Maxaan ka fadhiyayaa meesha? Sawta reerkayga baa lagu caayaya, xisbigaygii baa lagu caayaya, niman xunxun wey, markaasuu kala tirinaya. Ilaahay marka wax laga sheegaya subxaana wa tacaala, diintiisii lagu dheeldheelaya wax laga sheegaya, maxaad u malaynaysa? Miyaad sii joogaysa? Cid waliba taageeray leed, adigu taageerayaasha Ilaahay iyo diintiisaad ahayd. Dee qaar ka soo horjeeda kol haddii aragto waxna aad ka qaban kari lahaa, waa inaad ka dhaqaajiso. Xataa yaquuduu fii xadiisin hayr. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna alla ka cabsanaya min xisaabihim min shayin, kuwaa xisaabtooda waxba kama saara. Qofka Ilaahay ka cabsanaya, kaa Ilaahay waxyigiisa ku dheeldheelaya xisaabtiisu ma saara. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna cabsanaya Ilaahay ka dhowrsanaya min xisaabihim min shay, kuwaa xun xisaabtoodu ma saarna. Dadka taqwada leh dee taqwadoodii bay leeyihin, kuwan xun xisaabtoodu ma saarna. Walaakin dikra, waanaa lagu leeyay, xisaabtiisa laguma qabanaye, xisaabtaabaa lagu qabanayaa oo inaad dee waaniso, lacallahum yattaquun, inay cabsadaan, si ay u cabsadaan. Halkaa hore fa acrid baa lay halkaa. Haddana waxaa ku sii xiga falaa taqcud, waxaa ku sii xiga wadar, iskaga dhaqaajiba, aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay diinahum laciban walahwan, diintooda waxay ka dhigteen miday ku ciyaaraan iyo miday ku dheeldheelaan. Hadda diinakum lama odhan, waa diinahum, diintooda iyagu ay dhaqanka waxaa diin u ahay waa ciyaaraya bilaa macne. Tayla waa baatile, baatilku waa waxaan sugnayn. Ama diinahum waa diintii islaamka iyaga Ilaahay ugu talagalay ayay ku ciyaareen, ay ku dheeldheeleen. Kuwa dee maxaad ka ag fadhiya? Waqaratum ulxayaatu dunyaa, noloshii adduunyaduna way ku kadiso, diin iyo Ilaahayba waxay u seegeen adduunya raac. Wadakir bihi, waxa ku waani qur-aanka, wadakir bihi, qur-aanka ku waani kuwa iyaga ah, an tubsala, karaahata an tubsala, iyadoo la diidan yahay in la halaago, ama lianlaa tubsala, si aan loo halaagin dadka qur-aanka ku waani, an tubsala, si aan loo halaagin, nafsun bimaa kasabat, wixii ay naf waliba shaqaysay si aan loo halaagin. Qofku intaanu wixii uu sameeyey u halaagsanin dadka qur-aanka ku waani.
Laysa lahaa uma sugnaanin naftaa min duuni illaahi min waliy, min duuni illaahi waliy, inta Ilaahay ka sokayso qofkaasi weli male, walaa shafiicun, shafiicna male, qofkaa la qabsaday midna male. Wain tacdil, naftaasi hadday bixiso kulla cadlin, madax furasho dhammaanteed, laa yuukhadu minha laga qaadi, laa yu'khad minha laga qaadi maayo. Qofku hadduu idhaahdo waxaasoo dhan Ilaahay haddaad i haysata iga qaado, iga guddoonay siida, maya. Dadka noocaasa la haystayaasha ah ha la halaagsamine diinta Ilaahay markay ku dheeldheelayaan ama inaad waanisiyaad ka firdhata midun wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu lagu halaagay bimaa kasabuu, waxay shaqeeyeen. Absala waladahu bimacnaa arhana, rahan buu u dhigay wey, waa rahnayn. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf waliba wixii ay shaqaysay way u rahmanta. Ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, kuwaasi waxay u rahman yihiin waxay sameeyeen. Lahum sharaabun min xamiim, biyo cabitaan kulul bay leeyihin. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimada ay sameeyeen daraaddeed, kaafiriintay noqdeen daraaddeed. Qul waxaa tidhaha anadcuu min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxaanu caabudaynaa? Caabudi mayna, waa wax lala yaabe eh. Maa laa yanfacunaa walaa yaduruna, waxaan waxba nagu taraynin waxna na yeelayn, waa cidda Ilaahay ka sokaysa subxaanahu wa tacaala. Wanuraddu, miyaa nala celinayaa? Nala celin maayo oo ka noqon mayna calaa acqaabina, cidhbaha yaga. Intuu Ilaahay ku horu mariyey dee dib ha u noqonin. Horu socod dibu socod ku dambeeye waa musiibo. Bacda id hadaana Allaahu, intuu Ilaahayna hanuuniye kadib, kaladii kii oo kale noqon mayno. Miyaa nala celinayaa? Kaladii kii si uu dib ugu noqday istahwatu shayaaiin, shayaaiintu ay derdertay, fil ardi, dhulka ay ku derdertay. Qofka shaydaanku derderaa waa horiyo dabadiid, hadduu isnaa xaggaa u soco dib buu u laabanaya, kolba dhan buu u meeraysanaya. Xayraana waa mid dawakhay. Dadku waxaana iska yidhahaan xayraan baan baryahan aha, hadda waxa laga yaabaa inuu qaxwuu ku yaraado. Xayraana halkanaa Ilaahay ku sheegay. Xayraankani waxa weeye waa diin laawe. Markuu qoysku diin beelo, qofku diin beelo, qaranku diin beelo, caalamku diin beelo, waa xayraana. Bal ka waran xayraankaa kamartuu noqdana, dee uu kasii xayraan badan yahay, uu kasii xayraan badan yahay. Xayraana waa diin laawe. Lahu asxaabun, qolo wuxuu leeyahay saaxiibba ah xayraankaas, yadcuunahu ila alhudaa, hanuunkay ugu yeedhayaana waxay leedahay i'tinaa, warkaalay. Xayraankan hallaabee shaydaanku duufsadee jaanjaamay kaynta cidlada ah, qolaa la socotay saaxiibba waa cele, war wadadii waa xaggan, war hebelow soo baydh, magaaladii xaggana inaga xigtaa. Isna xayraankiisuu sii wataa. Hadda adigii u yeedhi lahaa ayaa dabagalay. Marka ummadda aan diinta lahayn waa xayraaninta, dadka hanuunka wadaana waa kuwan u yeedhaya ee Nebi Maxamed hormuudka ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaa ina hudallaahi huwa alhuda. Xayraanka maxaa lagaga baxayaa talow? Ma lacag badan baa lagaga baxayaa? Maya, xayraanka intana lagaga baxaya. Qul ina hudallaahi huwa alhuda, hanuunka Ilaahay baa hanuuna, hanuunkaasaa laga baxayaa. Kow, wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima lirabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta o dhan Rabbiga u ah inaanu isu u hoggaansanno. Islaamnimadii weeyo taasaa iyaduna tii labaada. Waxa saddexaadoo laga baxayaa waa an aqiimu salaata wattaquuh, salaada oogoo Ilaahay ka cabsada. Waxa shanaadoo lagaga baxayaa wa huwa Ilaahay aladii ilayhi tuxsharuun, waa Ilaaha isaga la idin hor keenayo, waa inaad aakhira xusuusato. Shantaa arrimood baa xayraanka laga baxa: hanuunkii, islaamnimadii, salaada oogideedii, alla kacabsiga iyo aakhira xusuusi, inaad aakhira xusuusato. Shantaa haddii laga waayana xayraankaasaad ku jiraysa ilaa intaad baaba'ayso. Wa huwa aladii waa Ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samooyinkiiyo dhulka xaq buu ku abuuray. Waa dhab, dheeldheel kuma abuurin, cadaalad baa lagu abuuray. Wa yowma yaquulu kun, maalinkuu Ilaahay odhanaya ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya, waxuu waliba wuu hirgelaya. Maalinkana imo wuu imanaya qiyaamuhu. Qawluhu lxaq, qowlkiisu waa dhab, ballantaa idiin qaaday waa dhab, shaygaa uu yidhi ha lagu helo waa dhab, isagu waa xaq. Walahu lmulku, wax walba Ilaahay isagaa leh. Yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufayuu leeyahy. Oo iminka miyaanu lahayn? Dee iminka waxyaaba kalaa la sheegtaa, qaar kalaa yidhaa anigaa melig, waa milkigii hebel, milkiyo kalaa la sheegaa. Laakiin walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufayo keligii baa wax leh. Su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahy liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Nin waliba waa musaya. Lilaahi alwaaxid alqahaar, caalimu alghaybi washahaada. Sifooyinkii Ilaahay qaaliga ahaa wey iyo awoodihiisi. Caalimu lghayb, waxa maqan buu ogyahay, iyo washahaadati, waxa muuqda waa isugu mid. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, isagaa xikmadna leh, Khibradna leh. Kaasaa xukunka laga qaadanaya xikmadda leh, kaa khabiirkaa cilmigana laga qaadanaya si loo horu maro loo halaagsamin. Wallahu aclam.
Laba dejina. Maxaa u baxay? Yah. Inta u baxa. Mana ii banaaha. Ay maxaa maanta la wadaa?